Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. 14-ka bisha labaad sanadka 2025, meel walbood joogtaan akhyaaray, habeen wanaagsan. Qodobo dhowra ayaan cawada idiin hayaa, waxaana ka bilaabaynaa qodobka ku saabsan inta badan wadamada Carabta waxay si aad isugu raacsan yihiin in laga hortago qorshaha uu la imaaday Madaxweyne Trump, kaasoo ah in magaalada Gaza laga guuro, kabacdina lagu wareejiyo Maraykanka si halkaasi ay uga samaystaan waxa uu ugu yeeray Rivieraha Bariga Dhexe. Dabcan ereygan Riviera la yiraahdo waxay ka dhigan tahay goob dalxiis ah oo loo soo tago, oo goob dalxiis ah oo caalamka oo dhan uu usoo daawasho tago, taasoo lacag badan lagu galo, kharashaad badan iyo adduunyo badanna laga sameeyo. Waxaa ka mid ah Rivierayaasha adduunyada hadda caan ka noqday magaalada Monaco oo kalento, Lyon oo kalento, Rivieraha waddankaasi Turkiga ku yaala oo kalento, kan Talyaaniga oo kalento. Dhammaantoodna waa meel ay imaadaan sanadkii malaayiin dalxiisayaal ah, halkaasoo laga sameeya lacago waali ah, maadaama inta badan ay yihiin goobo saaran badda, gaar ahaan badda Mediterraneanka, oo inta badan lagu yaqaano inay tahay bad iska degan, in lagu dalxiisana aada ugu qurux badan. Odayga Trump ahaa halkaasi fursad ayuu ka arkay, wuxuuna is yiri haddii qoladaani meesha laga kiciyo oo la jajabsado, isla markaana cagaha dhulka loogu dhufto wadamada Masar iyo Urdun oo lagu yidhahdo waa inaad adinka qaadataan dadkani meeshaan, wuxuu is yiri mashruuc ganacsi oo weyn oo balaayiin dollar laga dhalan kara sanadkii ayaa laga samayn karaa, dadkana jeegada laga dharbaaxo meesha isaga tagaano. Arrintii waxaa u malaysaa inay socon la'dahay oo wadamadii Carabta ahaa, kuwii saaxiibta la ahaa weliba Maraykanka, oo markaa fiirisa Sacuudi Carabiya, Masar, Imaaraadka Carabta, Urdun, dhammaantood waxaa laleeyahay aad ayay arrintan uga soo horjeedaan, inkastoo Imaaraadka laleeyahay waa laba wajiilaynayaa oo asaga waa xariif, oo lugna wuxuu kula jiraa Maraykanka, lugna wuxuu kula jiraa wadamada Carabta, oo waxaa iska dhigayaa in uusan ka bixin midnimada Carabta iyo in arrinta uu kasoo horjeedo, iyada oo la taliyaha Maxamed bin Zaa'id, ninka lagu magacaabo Anwar Qarqaash, maanta hadle uu sheegay qorshe ahaan in uu aada u soo dhoweynayo in maamulka magaalada Gaza la gacantooda laga bixiyo kooxda Xamaas, iyadoo hadalkaasi habeen hore uu ku dhawaaqay kulan ka dhacay magaalada Abu Dhabi, caasimadda waddankaasi Imaaraadka Carabta, ee isugu imaanayeen inta badan madaxda caalamka ama world leaderska. Shirkaasi Axmed Abulkeyd oo Jaamacadda Duwal Carabiya ka tirsan waxa uu sheegay in qorshaha keliya ee lagu badbaadin kara Gaza, isla markaana laga faramaroojin karo ama xoogaa taaka loogu dhigi kara ninka la yidhaahdo Donald Trump, inay tahay in maamulka Falastiiniyiinta ee hadda meeshaasi ka taliya ee ay hogaamiyaan kooxda Xamaas gacantooda laga bixiyo oo lagu wareejiyo kooxo kalento oo Falastiiniyiina. Haddaba qorshahaasi maadaama uu socdo oo weliba ay si aad u karkarinayaan wadamada Masar iyo Sacuudi Carabiya iyo Urdun, waxaa jiro qorshayaal la rabay in lasoo bandhigo. Qorshayaashaani la rabay in lasoo bandhigo oo Carabta ay rabaan inay soo bandhigaan kulanka ka dhacay 27-da bishan aynu ku jirno magaalada Qaahira, caasimadda waddankaasi ee Masar, oo Jaamacadda Duwal Carabiya oo dhan ay isugu imaanayso, waxaa laleeyahay waxaa jira saddex qorsho: qorshe uu Sacuudi Carabiya wato, qorshe Imaaraadka ay wadato iyo qorshe ay wadato waddankaasi Masar. Qorshaha Masar ayaa marka aa fiirisana waxa uu yahay midka ugu dhow uguna macquulsan markii ay soo bandhigeen warbaahinta caalamka, gaar ahaan kanaalka Aljaziira. Sida ay kusoo warramaysa wakaaladda wararka ee Reuters, Sacuudiya ayaa waxay hogaaminaysaa dadaal loogu jiro sidii taaka loogu dhigi lahaa arrinta uu la soo shirtegay Madaxweyne Trump, islamarkaana go'aan looga gaari lahaa mustaqbalka magaalada Gaza. Qorshahani waxaa la leeyahay midka ay dowladda Masar soo bandhigtay ayaa waxa uu u dhow yahay in la isku raaci doono oo wadamada Carabta intooda badan ay isku raaci doonaan xilli dambe oo bishaana. Qorshahan waxaa la rabaa inuu bedel u noqdo qorshaha uu soo jeediyey Madaxweyne Trump, sababta wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka Marco Rubio mar uu hadlay waxa uu yidhi Trump qorshe ayuu keenay. Haddii ay jirto in wadamada Carabta ay qorshahaasi kasoo horjeedaan, waxyaabaha la raba waxaa weeyaan inay ayagana miiska soo saaraan qorshaha ay isleeyihiin bedel ayuu u noqon karaa Madaxweyne Trump, kabacdina laga wada doodo, kabacdina wixii u fiican ee Israa'iil iyo sidoo kalento wadamada Carabta, Maraykanka iyo Falastiiniyiinta oo meel dambe kaga yaalo, wixii u fiican in la sameeyo ayaa muhiima ayuu leeyahay. Haddaba waxaa laleeyahay qorshahani waa qorshaha la rabay in lagala hortago Madaxweyne Trump oo rabay in dadka reer Falastiin oo dhan halkaasi laga saaro, kabacdina halkaasi uu ka samaysto mashruucyo waaweyn oo guryo ah oo loo soo dalxiis tago.
Oo uu u bixiyey Rivieraha Bariga Dhexe. Waxaa la rabaa qorshahaasi in laga hortago. Reuters waxay leedahay magaalada caasimadda ah ee waddankaasi Sacuudi Carabiya ee lagu magacaabo Riyaad waxaa ka dhici doona kulan bishan dhexdeeda ay isugu imaani doonaan wadamada Sacuudi Carabiya, Masar, Urdun iyo Imaaraadka Carabta. Waxyaabaha looga hadli doono waxaa ka mid ah oo warar badan ay sheegayaan in looga hadli doono muhiimadda ay leedahay in dadaalada oo dhan la mideeyo, kabacdina hal dadaal ama hal aragti lala yimaado, aragtidaasi oo meesha ka saari karta qorshihii Madaxweyne Trump uu la soo shirtegay. Haddaba waxaa la leeyahay qorshaha ay soo jeediyeen afartani waddan markii la fiiriyo, waxaa ugu magac kuulsan qorshaha ay soo jeedisay dowladda waddankaasi Masar. Haddaba muxuu yahay qorshaha ay soo jeedisay dowladda waddankaasi Masar? Qorshahani waxa uu yahay, ayaa la leeyahay, in maamulka Xamaas meesha laga saaro, isla markaana la keeno maamul kalento oo dadka Falastiiniyiinta ay leeyihiin oo nooca loo yaqaano technocratka. Ereygan technocrat haddii aan soo koobay, micnihiisu waxaa weeyaan dowlad ay hogaaminayaan koox farsamo yaqaano ah oo qof walba wasaaradda loo dhiiba takhasuskeeda uu wato. Tusaalahan, wasaaradda caafimaadka in loo dhiiba nin dhakhtara, wasaaradda waxbarashada in loo dhiiba nin macallin ah, wasaaradda isboortiga oo kaleento in loo dhiiba nin ciyaartooy horey u ahaan jiray, wasaaradda isgaarsiinta oo kaleento in loo dhiibo nin oo telecommunicationka kasoo shaqeeya ama soo bartay, wasaaradda beeraha oo kaleento in loo dhiibo nin takhasuskiisa uu yahay beeraha iyo waxyaabahaas oo kaleento ayaa waxaa la yidhahdaa xukuumadda noocaas oo kaleento ayaa afka qalaad waxaa lagu yidhahdaa xukuumad technocrat ah. Marka Masaaridu waxay leeyihiin waa inaan ku qancinaa Xamaas inay xukunka iska dhiibto, kabacdina meesha aan keeno xukuumad technocrat ah oo dad farsamo yaqaano ah oo Falastiiniyiin ah oo ilbaxa meesha la keenaa, oo mid walba takhasuskiisa uu yaqaano oo technocrat ah, taasoo Israa'iiliyiinta iyo Maraykankana soo dhoweyn karaan, Falastiiniyiintana ay ka didsanayn ama aysan ka cabsanaynin ama aysan wax shaki ah ka qabin. Arrintaasi marka ay dhacdo, waxay leeyihiin kabacdina waxaan bilaabaynaa sidii magaalada Gaza aan dib ugu dhisi lahayn. Waa Masaarida ayaa odhanaysa. Kabacdina iyadoo weliba dadka Falastiiniyiinta aan halkaasi laga saarin oo dadka Falastiiniyiinta ay joogi doonaan magaalada Gaza, hal qof oo ka baxa uusan jirin. Kabacdina aan ka wada hadalno Maraykanka iyo wadamada Carabta sidii loo samayn lahaa dowlad Falastiin ay leedahay oo ku garab taala dowladda Israa'iil leedahay, oo xuduuddii sanadkii 1967-dii lagu samaynayo, iyadoo Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza iyo meesha la yiraahdo Qudus la midayn doono, oo magaalada Qudus ay noqon doonto caasimad ay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta. Qorshahani waxa uu sheegayaa in la sameeyey marka koobaad meel u dhaxaysa agagaaraha magaalada Gaza, meesha Israa'iiliyiinta ka degan yihiin, iyo Falastiiniyiinta, meel dhul bannaan ah oo u dhaxaysa. Dhulkaasi bannaan ee u dhexaysa markii la sameeyo, kabacdina waxaa la sameynayaa dhul kalento oo bannaan oo u dhexeeya Gaza iyo marka aad fiiriso xuduudda Masar ay leeyihiin. Kabacdina intaasi ayaa waxaa laga dhisayaa ilaa 20 goobood oo guryo ku oo guryo waaweyn oo cimlaaq ah oo dad badan qaadi kara ayaa halkaasi laga dhisayaa. Waxaa gudaha galaya ilaa 50 shirkadood oo u badan shirkado Masaarida ay leeyihiin, wadamo kalentana inay ka qayb galaan ay suuragal tahay, sida Maraykanka iyo Turkiga oo kalento. Kabacdi lacagaha lagu dhisaayo marka aad fiirisid waxaa laga soo wada aruurin doonaa beesha caalamka iyo wadamada Carabta, gaar ahaan wadamada Khaliijka. Waxay leeyihiin waxaa la sameynayaa oo wadamada Carabta ay samayn doonaan, islamarkaana Trump xoogaa in lagu raaligeliyo la rabo si arrinta uu u ogolaado, sanduuq lacag aruurin ah oo lagu magacdaray sanduuqa lacag aruurinta ee Trump ee lagu dhisay magaalada Gaza. Dabcan waxaa suuragala wixiisana inuu ku yeesho ama percentagekiisa uu ku yeesho, wax iska suuragala, inkastoo aysan warbixinta ay qortay Aljazeera aysan ku qornayn. Marka waxay leeyihiin lacagtaasi markii la helo oo dhismahan koobaad oo 20-ka dhisma ka kooban markii la sameeyo, oo inta badan dadka Falastiiniyiinta halkaasi la dejiyo, sanduuqan la furo, lacago badan ay kusoo aruurmaan, iyadoo lacagaha ay Qaramada Midoobay ka hadashay ay sheegaysa ilaa 53 bilyan oo dollar in loo baahan yahay, halka wararka qaar ay leeyihiin ilaa 100 bilyan oo dollar ayaa loo baahan yahay si magaalada Gaza dib loogu dhiso. Markaasi wixii ka dambeeya magaalada dhismaheeda la bilaabo, iyadoo haba yaraatee aysan qof Falastiini ah bannaanka uga bixin, maamulkeedana dad Falastiiniyiina loo dhiibo oo la macaamili kara adduunyada inteeda kalento oo xasaasiyad uusan Maraykanka ka qabin. Mas-uuliyadda ugu weyn ee dhibaatada ugu weyn ee wajahaya qorshahan waxaa weeyaan dhinaca amniga, Oo meesha ugu tirada badan ah. Amniga gudaha ee magaalada Gaza ayaa gacanta ku haynaya. Qoladan waxay leeyihiin Xamaas waa lagu qancin karaa in ay xukunka magaalada ay ka tanaasusho Masaarida, iyadoo Xamaas dhowr jeer hore ay sheegtay haddii ay maslaxa loo arko in xukunka magaalada ayada ay ka tanaasusho ay samaynayso, laakiin marnaba aysan ogolaan doonin in ciidamo ajnabi ah oo meelo kale inta laga keenay ay imaadaan magaalada Gaza oo ayaga ammaankeeda ay gacanta ku hayaan. Waxay leeyihiin taas haba yaraatee waxaan ogolaan karna ma aha, mana aqbalayno. Arrintaas marka waxaa laleeyahay waxa ay noqon doontaa mid taaka loogu dhigi karo ama lagu hor istaagi karo qorshihii uu la yimid Madaxweyne Trump ee ahaa in asaga uu noqdo cidda magaaladaasi maamulaysa, fartana laga saaro, dadka kaleentana meesha ay ka baxaan. Haddaba warkaani ka soo baxay dhinacaasi Masar, Sacuudiga iyo Urdun iyo Imaaraadkana ay taageerayaan, waxaa laleeyahay doodiisa waxaa laga soo qaybgelin doonaa maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu hogaaminayo. Kabacdina waxay meel isla soo dhigi doonaan inta aan la gaarin 27-ka bisha Febraayo. Kabacdina waxaa laleeyahay waxay soo hordhigi doonaan ururka Jaamacadda Duwal Carabiya shirka ay yeelanayaan. Waxaa laleeyahay qorshahani waxaa hogaaminayo dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan, isagoo aaminsan in Trump laga hortegi karo, isla markaana aysan suuragal ahayn magaalada Gaza laga raro dadkaasi 3da milyan ee qof ee degan, isla markaana lagu wareejiyo Maraykanka. Kalento magaalada Gaza haddii aan aadno, maanta Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas, waxay soo saareen iyo kooxaha wax iska caabinta oo dhan saddex magac oo ay sii dayn doonaan. Magacyadaasi waxa ay kala yihiin ninka la yidhaahdo Sasha Alexander Torobanov oo dhalasho ahaan haysto dhalashada waddankaasi ee Ruushka, waa la sii dayn doonaa. Waxaa kale indoo la sii dayn doonaa nin la yidhaahdo Sagi Dekel Han oo asagana haysta dhalashada waddankaasi Maraykanka. Waxaa kale intoo asagana lasii dayn doonaa beri subax 9:30 subaxnimo xilliga Geeska Afrika marka ay tahay ninka la yidhaahdo Yair Horan. Saddexdanba waa lasii dayn doonaa oo arrintii ismaandhaafka ahayd waa laga gudbay oo berita ayay tahay in lasii daayo. Dhanka kale, warar hadda soo dhacay waxay sheegayaan in marxaladii labaad wadahadalkeeda la bilaabayo oo wafdi ka socda Israa'iil iyo sidoo kale inta u qaybsanaha dowladda Maraykanka ee Bariga Dhexe, ninka la yidhaahdo Witkoff, labadoodaba ay ku sugan yihiin magaalada Qaahira ee waddankaasi Masar. Waxyaabahay ka wada hadlayaan waxa weeyaan laleeyahay marxaladda labaad sidii loo bilaabi lahaa. Marxaladda labaad waa marxaladda ugu adeeg uguna dhibka badan. Waxaan idinkaga soo diyaarin doonaa macluumaad gaara oo dhinaca Falastiiniyiinta iyo dhinaca Israa'iiliyiinta dhibaatada ay ku kala qabaan, gaar ahaan Israa'iil oo ay suuragal tahay xaddii marxaladaasi la aada xataa xukuumadda hadda uu Netanyahu hogaaminaya in ay burburi doonto, oo sida uu sheegay wasiirka maaliyadda uu isaga bixi doono. Fursadaha labada dhinacba u furan warbixinta berita subaxdii ayaan idinla wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Hadda caawa warbixinta halkaas ayaan kusoo koobayaa. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.